24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Siyaasi Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay hadalka ka soo yeedhay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah guddoomiyaha guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo ahayd in xukuumaddii hore ee Madaxweyne Axmed Sinaayo ay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse ku wareejisay lacagda 80 milyan oo dayna iyo lacag loogu talagalay horumarinta gobolada bariga Somaliland aan soo gaadhin iyo arrimo kale. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Lacagta 2%-ka ah oo xilligii Daahir Riyaale loo qorsheeyey gobollada bariga in lagu horumariyo, lacagtaa 2%-ka ah waxay ahayd lacag lagu kordhiyey cashuurta dalka oo loo saaray gobollada bariga. Ilaa xilligaa lama odhan karo gobollada barigu way ka qatanaayeen lacagtaa 2%-ka, laakiin waxaa la odhan karaa sida loogu talagalay uma soo gaadho. Ma aha dhaliil dowladdan qura loo nisbayn karo. Ilaa dowladdii Daahir Riyaale, ilaa tii Siilaanyo, ilaa tan, sidii loo baahnaa gobollada bariga lacagtaa 2%-kiihi loogama howlgelin. Lamase odhan karo waxba kama soo gaadhin. Ciddii siyaasiyiina tirahda waxba kama soo gaadhin way khaldan tahay. Laakiin lacagtaa 2%-ka ah oo lagu qiyaaso marka sanadkii ilaa 5 bilyan lagu qiyaaso, lacagtaas haddii ay say tahay u gelayso gobollada bariga, waxaa dhammaan hirgeli lahaa kaabayaasha. Waxay noqon lahayd meel si deg dega u soo gaadha gobollada galbeedka. Waxay noqon lahayd horumarkaasi mid ka saara khilaafka siyaasadeed ee dadkan dhex yaalla. Waxay noqon lahayd mid da'yarta reer Laascaanood, reer Taleex, reer Xudun, reer Sanaag, reer Buuhoodle dhammaantood ay ilaashadaan. Arrintaa waxaan ka leeyahay xukuumaddii hore, anigu waxaan ka mid ahay horta golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Xukuumaddii horena Kulmiye ahayd, tanina waa Kulmiye. Waxaan dhegaysanayey wasiiraddii hore oo ka hadlaysa, waxaan dhegaysanayey wasiirkii dambe oo ka hadlaya. Lacagtaasna yeedhitaankii u horreeyey waxaan ka dhegaysanay saxaafadda Xildhibaan Buuba oo ka hadlaya. Wasiiraddii horena waxay ti deynkaa kama tegin. Wasiirkan cusubna wuxuu yidhi anigu cid kuma odhan deyn baa xukuumaddu la daala dhacaysa. Marka su-aashaas isla meeldhigeedu wuxuu u yaallaa mas-uuliyiinta xilalka maaliyadda haya. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa 2%-ka in loo sameeyo guddi kumishina oo ka soo jeeda deegaanadan iyo guddi dowladda dhexaa oo isla qorsheeya oo baahiyaadka loogu talagalay say u kala mudan yihiin diyaariya oo si xaqiiqo ah loo geliyo gobollada ah. Laakiin doorashada golaha wakiilada, saan horeba uga hadlay, dadka deegaanadani ku geli maayaan diiwaangelinla'aan, ku geli maayaan saami qaybsila'aan, ku geli maayaan sidii tii hore aanu ku gallay.
Khadar Tarabi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.